Guddida dhammaystirka labadii beelood ee dhowaan dirirtu ku dhex martay deegaanka Cali Saahid hawdka gobolka Togdheer oo kaashanaya maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa gebi ahaanba ku guulaystay inay soo afjaraan colaadii iyo khilaafkii muddada dheer ka taagnaa deegaanka Cali Saahid hawdka gobolka Togdheer. Guddida ayaa ku guulaystay inay isu dhaariyaan dadkii colaaddu saamaysay oo degan deegaanka Cali Saahid iyo 30 tuulo oo ku teedsan. Guddida ayaa kormeerro wacyigelineed ku soo maray 30 tuulo oo ku teedsan deegaanka Cali Saahid hawdka gobolka Togdheer, oo kormeerkaas uu ahaa isugu jiray guro habeenimo, galab carrow iyo jarmaado. Guddida ayaa saddex shir oo kala dambeeya ku qabtay hawdka gobolka Togdheer oo la isugu laab xaadhayo labadii beelood ee walaalaha ee ododwaagta ahaa ee dirirtii colaaddu ay ku dhex martay deegaanka Cali Saahid hawdka gobolka Togdheer, saamaysana 30 tuulo oo ku teedsan. Guddida ayaa ku guulaystay inay bixiyaan dadkii ku geeriyooday colaaddaasi. Heesta kalena guddida ayaa ku guulaystay inay xaqaan dadkii ku dhaawacmay colaaddii iyo dirirtii ka dhacday deegaanka Cali Saahid ee hawdka gobolka Togdheer. Guddida ayaa ku guulaystay inay gebi ahaanba baabi'iyaan deegaamaysiga cusub. Heesta kalena guddida ayaa gebi ahaanba waxay meesha ka saareen 30-ka tuulo ee ku teedsan deegaanka Cali Saahid hawdka gobolka Togdheer in dhuldaaqsimeed la celiya aanu ka jiri karin. Dadka denga deegaanada hawdka gobolka Togdheer ee deegaanka Cali Saahid ayaa gebi ahaanba u mahad celiyey guddida arrintaasi ku guulaystay soona afjaray.
Intii ayaamkan ahayd ama bilahan ee aan Cali Saahid ku soo noqnoqonayey waa laba Cali Saahid weeyaan. Mahad bay hadalkiisa ku jirtay sixirkii hore uu ku hayay odaygaasi. Dee iyada qudheeda in sixirkii dambe laga rogo weeyaano. Maalintii ugu dambaysay geedkan ciidan baa hadhsanayey, gidaarkan ciidan baa hadhsanayey, bilays baa joogay, gawaadhi tignikaa baa joogtay, xabad baa la maqmaqlayey. Iminkana waxaa laga sheekaynayaa waa horumar iyo iskuul la furo iyo malcaamad la furo iyo waxbarasho iyo horumar. Taana waxa weeye ragga magaalada joogana waa u qiraynaa wanaagga ay qabteen iyo nabadda ay soo dhoweeyeen. Ciddii ka soo shaqaysay dowlad iyo shicibba in loogu mahadnaqaa way u eg tahay, ilaahayna loogu mahadnaqo.
Dadweynahana waxaa laga rabaa xumaantaba waa u dhaganugleedeenoo waa ku raacdeen wixii ka shaqaynaye, samaanta inaad u dhaganuglaataan oo kabala'aan iyo kaba idinkoo gashanba, hurdala'aan iyo hurdaba inaad kaga shaqaysaan nabadda laydinka rabaa, oo muxuu ahaa aad ku gacan siisaan oo noloshiinna ilaashataan, oo mar dambe dee aan laba qof oo isqabtay noloshiinna ku ciyaarin ayaa laydinka rabaa.
Aan anigu sidii jirnay haddaanu nahay guddidii nabadgelyadu, annagu wax ayagii sidii baanu u xambaarsannahay. Waxa weeye guddidii nabadgelyada haddaanu nahay, qodobkaasi hay horreeyo, waa qodobka saldhigga ah, waa ka laga duulayo, waa ka wax lagu qabsanayo, waa ka ku dhalaysaan, waa ka wax ku qabsanaysaan, waa ka ubadka ku yeelanaysaan, waa kuwa idinku wax ku noqonaysaan. Arrintaa iyadii ugu horrayn, nabaddii aynu isku ogeyn ee wacnayd ee gogoldhigga aanu ahayn ee aa og tihiin 800 ee nin ee Isaaqee nooc walba le ganacsatay iyo xukuumad ilaa heer madaxweyne gaadhay, koo tobanka yagaa oday baa lagaga tegey. Dhaganugow halka wacanay marayso, halka lagu soo rogay, halka Ilaahay dhigay, Ilaahayna sidaasuu raalli idinkaga noqonayaa inaad nabadda iyo walaalnimada iyo waxa weligiin ahaydeen, waxa ahaydeen dib u xasuusta.
Waxaanu ka koobannahay guddidii 10-ka ahayd ee labada beelood ayaannu ka koobannahay. Halkaas waxaa loo socdaa laba mawdiic. Marka hore midi way horraysa, waxa weeye nabadgelyada iyo xogogaalkeeda iyo isaga mahadcelinteeda. Waxaannu ka mahad celinaynaa haddaannu odayaasha nahay oo nala wax qabtay beesha Cali Saahid, beelaha la mida gobolka Burco, mas-uuliinta nala socota iyo cid badan oo kale. Cid waliba wixii ay tallaabo ku lahayd baanu uga mahad celinaynaa. Reer Cali Saahidow, waa meelihii ay colaaddu ugu badnayd baa ahaydeen, meelaha nabaddu ugu badantay hooyadaa noqda. Waa tihiine, maanta waa tihiine.
Dad fara badan baa dhulka soo maray, odayaashu way soo mareen, nabadda waanu raaridnay. De waa nabaddaa joogtaan, Ilaahay idin siyaadiyo. Waxaan idin sheegaynaa un qoladeedan guddida ahee ee 10-ka ahi, ciddii dembiile ah ee aragtaana wax wadda waa u soo sheegaysaa, waa noo soo sheegaysaan, lambaradeedaa qoranaysaan, annagaa qabanaynaa, mana qarsanaysaan. Qof kastaabana wuxuu maanta haddii Alla ka dhigayo geysto isagaa ku suntan, qolna kuma suntana, reerna kuma suntana, sidaasumaa loogu raacayaa. Hadduu kurdad jeexo, kurdaddaa loo raacayaa.
Maanta idin leenahay oo aannu u soconnaa oo tobanka iyagu xoogga saaraynaa oo ula soconnaa hadalkii ninkaas yidhi, nabad baannu annagu wadnaa. Labadii erey ee ugu qaalisanaa adduunyadan maantana Waxa weeye waa nabad iyo waxbarasho. Meesha caanahaynu ku wada dhami jirray aan soo ceshanno, shaahaynu ku wada cabayna sidii ha ahaado.
Halkan markii dhawaad wixii yaraa ka dhacay shaydaan ku adeegay ee aynu dhammayna, Ilaahayna inagu guuleeyey.
In bulshadii walaalahayda isdhex gashay laysu keenay sidii iyo si kasii wacan iyo siday ahaan jirtay qarniyadii hore ay kasii wacnaadaan. Inaan la arki karin qof qof cishimo ku sameeyey ama wadda istaagay amaba qooriba lagu eegay. Inaan la arki karin qof yidhaha hebel baa jabad iga gubay, hebel baa jabad yimi. Inaan la arki karin qof baa hebel xareeqay. Dadku way isdilaanoo intaa dee labada qof way isqardoofa, walaalaha isqardoofa, labadii isqardoofa inay si gaaro sidoodii caadiga hebel ahaan jiray loo dhammaysto. Halkaa hebel baa maray iyo heblaha halkaa martay, iyo halkaa niman Maxamed Ciise maray, halkaa niman reer Xuseenaa maray, halkaa niman reer Waraabaha maray. Waxaas way soo dhammaatay. Qofkii qof waxyeelaa waa naftiisoo keliya. Qofkii qof waxyeelaa, qofkii guri guba, qofkii qof yidhaahdaa ahay soo shirin, qofkii yidhahdaa biyo qof ka daadiya, reer hebel dabada la gelinaya dambe ma jirto.
Guddidii arrintaa isu xil saartay waxaan leenahay jasaakumullahu khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Waxaan leeyahay odayaasha tobankaa, war dadkii siyaa imanka sidii ma nihin, dad bogsaday baanu nahay. Taa u horaysana waxa weeye waxaanu kala xisaabtamaynaa isku xidhka koowaad waxa weeye waa tobanka guddida.
Nabadgelyadu waa wacan tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cid dambe oo cid la hadashay ma jirto, way wacan tahay. Qof qof takooraa ma jiro, biyaha waa la wada cabaa, baadka waa la wada cunaa, waa la isu yimaadaa. Dhammaan dadku waa si waa dad walaalaa, way wada joogaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Way wacan tahay, meel wacan bay maraysaa, cid dambe oo isku wada hadashay ma jirto, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa noo wacan tahay, meel wacan bay noo maraysaa.
Waxa weeye horta marka hore nabadgelyada laga hadlay ee dhacday ee dadka walaalaha shaydaanku dabaysha shaydaanku wadee dhex martay, Ilaahay baa dabayl caafimaad ka dambaysiiyey. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa marka hore. Nabaduna nin walba waa u dan weeyaan, waa la qaatay, si fiican baa loo qaatay. Odayaasha imika halka marayana dee arrinkii hore bay sii dhaadhaadayeen iyo sidii magaranaysaa kolba arrimo halkay marayeen, sida wax loo kala qaatay qaabkeeday ka warramayeen. Nabadgelyo horta meel walba nin walba waa u dan weeyaan, dadkuna dadka walaalaha ahaa bayaan marka hore ahaa. Arrinkaas si fiican baa loo qaatay hore iyo dambaba.
Nabadgelyaynu maanta ku fadhinaa ama beryahanba dee beelihii walaala ahaa ee xurguftu dhex marta inay wada joogeen dee waanu la socon, inay gacmaha haysaystaan waanu la socona. Allaha u adkeeya nabadgelyada iyo wanaagga iyo sharafta iyo wada noolaanshaha. Qoladiina odayaasha ah ama dhex gashay ama haddii Alla ka dhigayo imikadan u taagan ama u socotaa howlaheedii, Allaha idinku gargaaro.
Odayaasha iyo cuqaasha noo yimi waxaanu celinaynaa mahad baanu u naqaynaa. Waxa weeyaan nabadgelyo ayaanu haysannaa, nabadgelyo wanaagsan ayaanu haysannaa. Dadku waxa weeyaan waa deegaanku aad iyo aad buu u nabad qabaa, waana wanaagsan yahay.
Waa Siciid Cali Cismaan Xalays, Sky Cable TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.